Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenya Bariga Dhexe. Bisha Abril 29, 2026 bisheeda, in ka badan 10 qof ayaa lagu dilay meel duqeyn lagu adeegsaday diyaaradaha drones-ka oo ka dhacaya gobolka Niilka waddankaasi. Maamulka Trump ayaa lagu soo warramaya in miiska ayuu saaran yihiin xulashooyin ka mid tahay yihiin in dib loo bilaabo dagaal ka mid tahay Iiraan, qorshaha ka mid tahay Iiraan in la beegsado hogaamiyaasha militariga, kuwa siyaasadda ee Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inaysan jirin waxay kalsooni ah oo ku qabaan dhanka diblomaasiyadda Maraykanka, islamarkaasna xadka kubaddu eg tahay Washington way. Waa cajiib. Barnaamij kale waxaan kugu eegnaa xagga dhanka Bariga Dhexe, Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan awooddeeda. Banaanbaxyo waaweyn Israa'iil kuwaasi oo dhigayaan kooxaha Yuhuudda diinta ku adag oo kasoo horjeeda qorshaha qasab lagu koreeyo dhalinyarada in ciidanka lagu daro. Dad careysan oo kooxahaas ka mid ah ayaa ku qabaamay guriga taliyaha ciidamada booliska sida militariga u tababaran. Waxaa la sheegaya in isku dhaceen booliska iyo banaanbaxayaashu. Taswiga Galbeedka Afrika, waddanka Maali, dhowrkii galbeeda lasoo dhaafay dagaallo culus waxay ka soo celiyeen magaalooyin kala duwan oo caasimadda Bamako oo ka mid tahay. Kooxaha maleeshiyada magac diimeed ku dagaalamaya iyo ku qaba isbaxaysanaya maaragtay dagaal culus waxay la gelin ciidamada dowladda. Haddaba wararka ugu dambeeyey amuurta, Ruushka ayaa xalay ku dhawaaqay inay fashaliyaan isku day gabi oo maleeshiyaad hubeysan ka fuliyaan waddanka Maali. Sidaas waxaa shaacisay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka, wakaaladda Sputnika laga leeyahay waddanka Ruushka. Wasaaraddu waxay tilmaamtay in cutubiyada ciidamada guutooyinka Afrika oo Ruushka oo joogo Maali ay adeegsadeen hub kala duwan si ay u difaacaan dowladda. Inta lagu jiray waxaa la sheegay in maleeshiyaadka khasaare culus loo geystay maarag, iyadoo tirada dhimashada loo qiyaasay ilaa 2500 oo qof iyo burburka in ka badan 100 gaari. Sidoo kale weeraradan ugu dambeeyey waxaa sabreen geerida wasiirka gaashaandhigga waddanka Maali, Sadio Camara, kadib qarax baabuur oo lagula bicsaday gurigiisa. Warbixintu waxay sheegtay in afar magaalo oo waaweyn lagu qaaday weeraro isku day afgabi ah. Waxaa la xusay si hadalka loo yiri cadowga inuu disu soo abaabilayo, xaaladuna weli akaanan tahay. Ciidamada guutooyinka Afrika oo bedelay kooxdii waan Ruushka oo weli ka howlgalaya Maali, islamarkaas waxaa la sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan weeraro, inkasta oo warbaahinta qaarkeeda soo bandhigtay ciidamadaasi oo maaragtay si nabad looga baxay magaalada qaarkood kadib markaa la qabsaday kooxa markaa dibad ku dagaalamaya, kooxaha qaba ilka isbaaxisanaya. Dhinaca kale, warbaahinta Ruushku waxay sheegtay in ciidamada guutooyinka Afrika ay khasaarada soo gaareen kadib markay ka baxeen magaalada maaragtay Kidal. Dagaal culus baa ka dhacay maalmihii Axadda iyo Sabtigii. Sabtigii afyado qaba tooriga loo yaqaano ee Maali oo la safar kooxda xiriirka Alqaacida ee Alislaam Almuslimiin magaalada muxiimka ee Kidal, 2 maalmood dagaal faraha lagu gubtay lagu galay ciidamada dowladda. Mustaqbalka taliska militariga dalkaasi. Wararka ugu dambeeyey amuuraha leh, hogaamiyaha militariga talada ayaa General Assimi Goita ayaa xalay khudbad telefishinka ka soo jeediyey, wuxuuna ka dhawaaqay in xaaladda si buuxa gacanta looga haya. Waxaana warbaahinta dowladda lagu bixiyey muuqaalada maaragtay Goita oo boqonaya xeeladii iyo gaar ahaan hooyadii dhashay wasiirkii gashaandhiga ee la dilay iyo dad kale ku dhaawacmay. Sidoo kale warbaahinta dowladda waxay baahisay Assimi Goita oo la kulmay safiirka Ruushka waddanka Maali iyo goor korme kulan, taasi oo noqotay muuqaalka ugu horreeyey tan iyo markii wasiirkii gaashaandhigu Sadio Camara lagu dilay Dagaalo ka dhacay dhowr aag. Inkastoo Ruushku wuxuu sheegayo inuu ka hortagay weeraradaas, haddana habeennimada xalay kooxda maaragtay hubaysanayo maca dibad ku dagaalamaysa oo ku candoobatay inay la wareertay magaalada Bamako, caasimadda waddanka Maali. Wixii warara kusoo kordha xaaladda Maali, barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbinaynaa hadduu la yiro, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo tallaabaynaa xaggaas iyo galbeedka Afrika, bartamaanka Afrika, har aadno Suudaan, iyagoo dagaalka Suudaan si aad waxaa laga soo warramaya weeraro culus oo laga qaadayo dadka rayidka ah. Wararka ka imaanaya dadka Suudaan, ugu yaraan 11 qof oo lagu dilay weer lagu adeegsaday diyaarad drone ah oo ay fuliyeen ciidamada gurmadda dadka Asima, kuwaas lagu beegsaday maaragtay magaalada Erbak, gobolka Niika Cad, sida cadeejiyeen. Weerarka ayaa wuxuu dhacay shalay galinkii dambe. Waxaa la sheegay in si gaara oo loo beegsaday ciidamada isbahaysiga la dagaalamaya kuwa RSF garabka Syria ciidamada dowladda. Ilaweedi Admi Goojoobi ayaa sheegay in diyaarada Andooriya oo la duqeeyey gaarida door ah ay leeyihiin ciidamadaasi, gaar ahaan xaafadda Alwashida. Maxkamadda magaalada wax sida kale maaragtay la bartay la tilmaamsaday hub iyo rasaas taasa socotay, qarxiyo isdaba joog ah si kordhiyay khasaaraha iyo burburka iyaga gaaray. Dhinaca kale, guddiga cunaqabateynka caalamiga ayaa ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Xamdaan Bugaala Muuse ay u walaala yihiin hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagaala Muuse lagu daray liiska cunaqabateynka, arrintaasi oo muujinaysa cadaadiska sii kordhaya caalamiga oo la saarayo maaragtay kooxda ka dagaalamaysa Suudaan. Ciidanka Suudaan ayaa dhankooda waxay sheegeen inay ka hortageen weerar cusub oo RSF ku kacday iminka deegaanka istaraatiijiga ee Semi, gobolka Niilka Buluugga ayaa kasoo baxay militariga in la burburiyey maaragtay qabaatin gariirka dagaalka, hal toddoban kale oo qorsaayiri qorigu saaran yihiin gacanta lagu dhigay. Waa weerarkii labaad muddo 4 maalmood gudahooda ka dhacay deegaankaasi maaragtay uyanka ah. Waa tahay, halkaasi xaggaadan kaga gudubna. Waxaan ku dibinaynaa maaragtay warkii dambe maaragtay xiisadda Bariga Dhexe ayaan ku noqonayna. Haddana Maraykanka la sheegaya miiska inuu u saaran yihiin xulusooyinka ka mid tahay in dib loo bilaabo dagaalka dhadhanka Iiraan. Waxay leeyihiin waxa suurtagal ah in la beegsado hogaamiyaasha dadka siyaasadda maaragtay kuwa militariga la beegsanayay Iiraan. Dharkeyna waxaa kasoo baxay xalay Israa'iil inay baariso ma gahin banaanbiya ka baxay, banaanbax baa ka baxay Iiraan. Israa'iil way kasoo socdaan wararka la xiriira Israa'iil iyo Maraykanka, wararka la xiriira maaragtay Iiraan iyo Israa'iil, banaanbixiyo ballaaran ayaa ka dhacay magaalooyin kala duwan maaragtay Israa'iil, Ascalaan oo Israa'iil ugu yeerto Ashkelon. Arrinta waxaa ka dambeysay kooxaha maaragtay ku adag diinta waxay diidan yihiin qorshahan la doonayo in dhalinyarada kutubta Qur-aanka baranaysa oo loo diidayo dagaalka lagu soo daro xagga milishada maaragtay, taasay u diidan yihiin xisbiguna. Waxaan u gudbinayna taasna. Yahuudda aad ugu adag diinta oo loo yaqaano Ultra Orthodoxka, shiinimada xalay waxaa ka dhacay xiisad cusub oo dibadbaxayaal carisan ayaa weeraray guriga taliyaha booliska sida militariga General Yuval Yamin oo ku yaala magaalada Askaraan, iyagoo kasoo horjeeda adeega militariga. Ciidamada militariga ayaa sheegay banaanka guriga halka dilka gudaha u galin. Xilligii dacdadu dhacaysay, Jenaraal Yamin guriga ma joogto, laakiin xaaskiisii iyo caruurtiisaa joogay, kuwaasi isku soo galay gudaha si ay ugu badbaadaan qorshada. Booliiska ayaa sheegay inay hore ugu warhayeen dibadbaxyada maaragtay, laakiin aysan ka hortagi karin weerarkan. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa ku tilmaamtay khatar kuri ku dhibaysa xaaladani. Sida kale, boqolaal galbeedka maaragtay galbeedka magaalada Qudus la haysto, magaalada Baarid Barak banaanbax baa ka dhacay.
Xaggaasi wadooyinka ay xidheen, kooxihii banaanbaxay dhigayeen, calanka Israa'iil bay gubeen, waxay ku dhawaaqayeen dadbaxyada iyo imid kadib markay Israa'iil ku dib u bilaabeen xariga dadka ku areeg militariga maaragtay. Iyadu waxay yidhi dagaalkii 13% askareynta qasabka ayay diidan yihiin, iyagoo ku doonaya in noloshooda u horeeyaan barashada diinta. Xiisada ayaa sare u qaaday walaaca ku saabsan askar yaraanta iyo mustaqbalka ciidanka Israa'iil oo la sheegayo ciidamo yaryahan la xooga maaragtay inay la haysato. Xagga kale aan ku dhaafno haddana wararkii kale, xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Marka Iiraan ku horumarayna, Ali Safari waxaa la taliyey ka firsan wasaaradda amuuraha dibadda ayaa sheegay in dalkiisu maaragtay wax kalsooni ah aan ku qabin Maraykanka oo diiqada diblomaasiyadda oo ku dhisan niyad wanaag si loo xiriiro khilaafaadka u dhexeeya. Isagoo la hadlayay warbaahinta, Safari waxay uu sheegay in dhibaatooyin badan ay soo baxeen kadib dagaalada u dambeeyey, isagoo ku eedeeyey Maraykanka folda gardarra ah oo ka mid tahay xiisadaha ka taagan maaragtay maribiyoonka Hormuus. Waxay u xusay in Tehraan oo soo bandhigtay soo jeednimo ka dalbanayaan dhexdhexaadiyaasha maaragtay in arrimahan, laakiin Maraykanku waxaa la sheegayay in handisiyaashaasi soo tahay maaragtay. Safari iyo carabka ku adkeeyey in Iiraan muujisay dabacsanaan weyn intay socdeen wadaxaajoodada, in fariimaha wararka dab u qaadaya Tehraan iyo Washington wali socdaan. Waxaan.